Ictiraafku laba suurad buu leeyahay: suurad caalami ah iyo suurad dimni ah oo qarsoon. Somaliland iminka dowlado badan baa ictiraafsan. Dowladaha badan ee ictiraafsani ma sheegi karaan, laakiin way ictiraafsan yihiin cabsi ay qabaan daraaddeed. Anu waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti Somaliland way ictiraafsan tahay, Itoobiyana waa saas oo kale. Ictiraafka noocaasa maxaa dhahdaa? Dimni, shaac lagama qaadin, laakiin waa la ictiraafsan yahay. Somaliland markaa ictiraafku muxuu usoo kordhini, maxaana khasaara oo u keenay?
Hadday Maraykan ictiraafaan.
Hadduu Maraykan ictiraafo, horta ictiraafka dowladda Maraykanku kama dhigno in adduunku ictiraafay. Waa dowladda ugu culus adduunka, laakiin dee dowladaha soo ururisa kama oran karayso dowladda waana ictiraafay, ictiraafa ma oran karayso, qaanuunka dowligii ma ogolo. Okay, Trump hadduu ictiraafo, waa dowlad weyn baa Somaliland ictiraaftay, maaha qadad laciba, maaha ciyaar maaha. Okay, maxaa wanaag ugu jira Somaliland, maxaana dhibaato ku jira? Horta wanaag waxaa ugu jira waa la ictiraafay dee waxay doodoonayeen muddo, maxaa la dhahdaa?
30 sano. iyo ziyaado.
30 sano Ay heleen. Arrinta labaad ee ugu jirta wax weeyaan, waxay ka baxayaan inay yihiin dad lagula dhaqmayo loo soo maro Xamar loo soo maro, toosaa loola dhaqmaya.
Xamar.
Waa midda labaad ay ka baxayaan. Midda saddexaad ay helayaan waxa weeyaan, waxay noqonayaan dowlad baasaboorkeegii fiisa lagu qaato oo xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii guudatay noqonaysaa.
Lacagteedii leh.
Oo lacagteedii leh. Lacagteedi imika waa leedahay, lakin lacagteedi ictiraaf baa u imanaya. Ictiraafka waxaas oo dhan ictiraafka qaad sare u qaadaya. Maxaa dhibaato ka soo gaadhaysa? Waxay u dagaalameen Somaliland inay xorriyad helaan, soo ma say sheegeen? Waxay u dagaalameen
Inay xorriyad helaan.
Dad xorriyad dad Xorriyadooda u dagaalamaya oo gobonimada u dagaalamaya oo dhulkoogii la qaatay, inaad tiraahdeed kii ka qaatay ee dhulka boobay iyaan tatbiic la samaynaya liajli inaan helo ictiraaf oo ii soo wada Ted Cruz.
Aqoonsi inay helaan, xorriyad waa haystaan. Warqad.
Waraaqad uu ii soo wada Ted Cruz. Ted Cruz wuxuu u yaqaanaa odayga la dhahdo Trump nin waalan. Marka Ted Cruz wuxuu leeyahay laba shay oo muhiima ayaan xaqiijinaynaa, soo maha? Wuxuu aan xaqiijinaynaa number one, maxaan xaqiijinaynaa? Waxaan xaqiijinaynaa in ay Somaliland ka mid noqoto diinta alabrahamiya. Alabrahamiya maaha fikrad, waa diin, waa alkhuruuju min alislaam ila diyaana alabrahamiya. Negatifekoogu waa maxay? Waa meesha laga burburin doono islaamka. Dadku saa ma akrinayaan. Nebigaa sheegay xajaran xajaran, kacbadda qof kaloo saa u burinaya ma jiro, dhagax dhagax, bacdaha qiyaami baa dhacaya.
Geeska Afrikuna ka imanaya.
Geeska Afrika imanaya. Iyaana burburiye, isku day inuu burburiyo bilowgiina. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil fi yowmi wilaada rasul sal slam.
Geeska Afrika ka
Marka arrimahaas oo dhan markaas ku xidhnaa almalaaxim, waxaa meesha u muuqata Geeska Afrika meel aan caadi ahayn.
Barnaamijkeennana maanta waxa uu ku saabsan yahay ictiraafka ama aqoonsiga la hadalhayo ee Somaliland iyo waxa ay oga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo dunida intuba. Barnaamijkaasi ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa si cilmiyeysan, waxaana marti inoogu ah barnaamijkaasi aad oga barateen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahaasi khabiir ku ah, aadna wax u soo aqriya, macluumaad badanna inaga siin doona. Haddii xalqada ay nala dheeraato, waxaynu samayn doonaa qayb labaad oo aynu uga bogan doono wixii naga tegey, maxaa yeele ma doonayno macluumaadkoon dhammaystirnayn inaan idinkaga tagno. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad jazaak Allah khayr, ustaad Cabdiraxmaan Rasaaq, aad baan ku mahadnaqaday iyo teknisiyaantii iyo dhammaan dadweynahaba.
Jazaak Allah khayr.
Insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, adigana aad baad u mahadsan tahay sida had iyo jeer aad TV-ga noogu imaato, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu faa'iidayso. Run ahaantii dad badan baa mar walba na soo waca oo kaaga mahad celiya. Baryahan waxaa baraha bulshada ee Soomaalida isla wadaagto aada loo hadalhayaa in Somaliland ictiraafkeeda uu soo dhawaaday. Weliba waxay aada u hayaan Senator Ted Cruz oo ah senator Maraykanka una qaabilsan arrimaha Africa in uu warqad qoray. Warqadaasi anigu waa soo aqriyay iyadoo dhammaystiran. Haddii lasoo koobo, wuxuu ka hadlay Somaliland in marka hore ay xorriyad heshay, kadibna si voluntary ula midowday Jamhuuriyadda kale ee Soomaaliya Koonfurta. Wuxuu ka hadlay interestiga ama danaha Maraykanka ee Geeska Afrika iyo inay Somaliland ay ku fadhido macaadan fara badan Oo Maraykanka uu ka faa'iidaysan karo, sidoo kalena Baabul Mandabka ay afka u saaran yihiin oy maaragtay tijaarada waqtigii meesha ugu mashquulka badnaan ay ahaan jirtay mar. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Ibrahim Accord, waxaa loo magacaabay inay Somaliland taageersan tahay oo doonahaya in la tadbiiciyo Carabaha ama bulshada Muslimiinta iyo Yahuudda in laisku sidka ama lais ogoleysiiyo. Waxa ay ka hadleen danaha Chineska iyo meesha waxay ka leeyihiin. Sidoo kale waxay eedda saareen dowladda Soomaaliya. Haddaba inahaas oo dhan annagoo halkaa ka eegeyna, marka ugu horeysa dowladaha waaweyn ee hadda adduunka isku haya, superpowerska loo yaqaano, sida Maraykanka iyo Shiinaha oo kale, ujeedooyinka ay ka leeyihiin Bariga Africa maxay tahay, intaynan u gelin warqadda iyo dulucdeeda?
Jazaaka Allah khayr, aad baa umahadsan tahay walaalkay.
Wayaag.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta adduunka aan ku nool nahay ma aha duni sida aan uga waranno looga warramo. Maxaa yeelay dadka Soomaalida ah iclaamkooga, warbaahintooda, hadday tahay warbaahinta rasmiga ah ee adeecadaha iyo warbaahinta maaragtay dhinaca internetka lagu baahiyo, labadaba waxaa ka muuqata saddex arrimood oo aan aada ula yaabay. Arrinta koowaad waxaa ka muuqata basaata fi taxliil. Marka wax la analysiseynayo si yaroo fudud baa loo baadhayaa. Waa caqliya tabsiitiya yidhahdeen culimadu. Waa caqli wax kastiba sadxiya oo kor ka xaadayo oo degdegayo oo siday la tahay buu qofku sheegayahay, say wax yihiin.
Caatifay ka imanaysaa.
Caatifay ka imanaysaa.
Ee cilmi kama imanaysa.
Weliba Diraasadii baana camiiq ahayn haddana. Arrinta labaad waxa weeyaan ee ku jirta dadku markay doodayaan waxay ka hadlayaan fikrado ay musbaqa ay horey usii qabeen bay rabaan inay dhahdaan sidii baa dhacaysa. Marka waxay dhahdaan culimmaduna marka qadiyad la diraasaynayo alafkaar almusbaqa waa laga yimaadaa, waxaa hore sii qabtay, waxaa la diraasaya waxa ku hor yaalla.
Si objectivity ah.
si Objectivity ah oo waaqiciya oo cilmi oo mawduuciya.
Cilmi ah.
Arrintaasna way ka maqan tahay. Arrin saddexaad baa jiro. Dadkeenu marka ay doodayaan, ay iclaamka ku doodayaan, waxaad moodaa inay fadhiyaan suuqa oo cay iyo sabi iyo shatmi iyo naqdi aan cilmiyeysnayn baa la sheegaya oo iska caycaytamaya mugta. Matalan haddii Somaliland la hadal qaado ictiraafkeega, dad badan oo reer koonfura waxay caayayaan waqooyiga amba Somaliland. Haddii reer Somaliland ay maqlaan ictiraafka waa la diidan yahay, koonfurta oo dhan ay caayayaan. Qof kasti oo koonfur jooga wuxuu noqonayaa dambiile. Marka arrintii ma noqonayso arrin cilmi oo saxiixa ma noqonayso. Marka aniga waxaan rabaa mas'aladan si aan u baadhno ayo dadka ay faa'iida ugu jirto oo arrintan daba socda inaan baadhno weeyaan. Dunidan imika maanta, Cabdirasaaqo, waxaa lagu jiraa in la qaybtamo iyadoo oon qofna lalagala tashanayn iyaa qaybtamaya. Waxaa qaybtamaya waxa weeyaan awoodaha waaqiciga ah ee awood noqday. Walidaalika midowgii reer Yurub wuxuu noqon waayey awood ka qayb gali karta qaybsiga dunida. Isagii baa la iska dhaafay, Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo halka dambea laga yimid.
Awooddooda waa tagtay.
Waa tagtay. Waxa awood imika isbidaya oo dunida inuu ka hadla raba waxa weeyaan waa Maraykan iyo China iyo Ruush. Ruush gadaal baa udhigaynaa, laakiin waxaan soo qaadanaa Maraykan iyo China. Maraykan iyo China Geeska Afrika wuxuu u yahay strategical marka laga eego saddex meelood oo ay ku jirto Somaliland, oo Barbara ku jirto, oo Kismaayo ku jirto, oo ay ku jirto maaragtay Boosaaso, oo Jabuuti ay ku jirto, oo ay ku jirto Eritrea, oo ay ku jirto Sudan. Geeska Afrika oo dhan oo Kenya ku jirto. Marka sidaa loo soo weecdo badda dhan oo lasoo maro, min kasoo bilow badda Carabta, badda Cas, ilaa laga imanayo Ocean, Indian Ocean, Ilaa halkaa laga imanayo, ahamiyad istaraatiijiya labada wadan dhinaca saddex meelood marka laga eego bay ugu fadhidaan.
Indian Oceanka.
Meesha koowaad waxa weeye meesha tan aan degannahay ee Geeska Afrika waxaa mara waa mariin badeed Ay maraan min 30, waa khilaafaad baa ka jira ragga taariikhda, ragga qoraa dhaqaalaha, ilaa 40% waxaa isku maaragtay Ganacsiga dunida.
ganacsiga dunida. Aad bay muhiim u tahay.
Meel ka muhiimsan oo kale ma jirto.
Saliidda ugu badanna way martaa.
Saliidda ugu badan way martaa. Marka meel istaraatiiji weyn. Marka Shiinuhuna muxuu noqday waddanka koowaad ee 50% iibsada amba gata? Muxuu gataa? Iiraan iyo Sacuudiga waxa ay soo saaraan ee gaas ah iyo petrol ah. Maraykanku uma baahno, Maraykanku inuu ilaaliyo u baahan yahay isaga dhaqaalaha adduunka, laakiin waxa meesha ka soo baxa, ka soo go'a, 50% China qaata. Adduunyada inteeda kale maxay qaataan? 150 yaadhay.
Isagu saliid ma laha China.
Saliid ma laha. Warshadihiisiina xoog bay u shaqeynayaan.
Xoog bay u shaqeynayaan.
Waana waddan wax soo saar weyn wada. Meesha inuu ilaashado muhiim bay noqotay. Saa buu yimid 10,000 oo ciidan oo Jabuuti u keenay. Iskama imaanuun maaha, fi sabiili illahi meesha ma jirto.
Ma jirto, ha.
Arrinta koowaad waa taas weeyaan. Arrinta labaad ee laisku hayo wax weeyaan, waxaa jirta laba dariiq oo jid oo dhaqaale Maraykanka iyo Israa'iilna ay wadaan, tani la idhahdo maarata Shiinuhuna uu wado, dariiqii xariirta la odhanayay oo kasoo bilaabmaya Beijing oo soo maraya maaragtay Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Suudanba maraya oo hagga Africa ku dhammaan doona Senegal buu Shiinuhu aada uga shaqeynaya. Wuxuuna diyaariyey ciidan badeed, maariiskii badda ayaa la diyaariyey oo haddii la ishortaago uu ka dagaalamayo.
Waa istaraatiijiyad camiiq ah.
Waa Camiiqa. Midkaa kasoo horjeeda diyaariyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo Hindiya iyo Imaaraadkuna, dariiqaa mid kasoo horjeeda jidka Oo lagula tartamayo.
oo lagula tartamayo.
Marka labadaa jid waa inuu mid guulaysto weyaan mustaqbalka soo socda. Marka jidkan isaguna wuxuu Maraykanku doonaya iyo Imaaraadku inuu maro Barbara. Fikirkaasina Waa jira.
waa jira.
Mid labaad sooma, mid saddexaad baa jirta. Tartanku meeshu ka imanaya ayaa sheegana. Tartanku wuxuu ka imanayaa su'aal baa taallaa dunidatan. Waxaa taalla iyaa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya ciidamada awoodaha loo yaqaano awoodihii badda iyo waxaa dagaalamaya awoodaha loo yaqaano bariga. Awoodaha badda Maraykan iyo Ingiriis baa ka madax ahaa. Awoodaha loo yaqaano barigana China iyo Ruush baa ka madaxa. China iyo Ruush waxay rabaan inay abuuraan awoodda iminka u bixiyeen albaramaiya, oo ka dhigan bad iyo Bari.
biyo. Bari, ha.
Halka Maraykanku uu awood bad ka yahay, inay iyagu sameeyaan bad iyo biyo, oo badiina ay xoog iyo bariba Labadiiba inay xoog ku yeeshaan.
iyo bari, ha.
Meelaha ay la isku dirirayo ee in gacanta lagu dhigaa wax weeyaan waa Geeska Afrika. Geeska Afrika waa muhiimad gaarana uu leeyahay, muhiimad ghayriyana uu leeyahay. Wuxuu gaar u leeyahay, isagaa muhiim ah dhul ahaan, macdanta ka buuxda, waxaana muhiim uu yahay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe Maraykanku yuu ku ilaaliyaa? Israa'iil. In Israa'iil la ilaaliyo America dhexdeeda waa muqadas. Awoodaha ilaalinayana in la sameeyana waa muqadas. Maantana Israa'iil halisay ku jirtaa oo adcaf marxala Israa'iil maraysa waa maanta weyaan, oo su'aal wujuudi ay gashay: may jiri doontaa 5ta sane soo socota? Maaha 10 sane, 5 sano maaha, 5 sano ma jiri kartaa? Dagaal ehliya oo gudaha ka dhaca may ka bixi kartaa?
Waxa ay sameeyeen darteed.
Waxay sameeyeen darteed caalamiyanna sumcaddoodii haybadoodii way babaaday. Idan markaasi waxaas oo dhan, markaa dagaalku waa dagaal caalami ah. Dagaalkii caalamiga ahaa waxaan ka mid noqonay annagu gobolkeena Geeska Afrika juz'un minhu, qayb ka mid ah, annakoo muhiim ah, annakoo dhaqaal ahaan u muhiima, dhul ahaan u muhiima, dadka inagu xeersanna u muhiim ah. Walidaalika had iyo jeer Jasiirat Alcarab oo mahdiga islaamka ah iyo Geeska Afrika way isku xidhnaayeen fil bidaaya. Markay dacwaddu bilaamaysay, yaa weeraray Kacbadda?
Abraha.
Abraha. Abraha muxuu ahaa? Geeska Afrika, ardulxabasha. Marka ugu dambaysa Kacbadda yaa burburin doona? Melik min ardi alxabasha. Waa inaan saa u fahanno. Waxa weeyaan Jasiirat Alcarab iyo Geeska Afrika cilaaqaad azaliya ka dhaxaynaysa.
Weligood waa isku xirnaayeen.
Weligood jiraysay, abadi ah, laakiin salbiyaad badanna way leedahay, iijaabiyaad badanna way leedahay.
Negatifekoogu waa maxay? Waa meesha laga burburin doono islaamka. Dadku saa uma akhriyaan. Nebigaa sheegay xajaran xajaran, kacbadda qof kaloo saa u burinaya ma jiro, dhagax dhagaxa. Bacdaha qiyaami baa dhacaya.
Geeska Afrikuna ka imanaya.
Geeska Afrika imanaya. Yaana burburiye, isku day inuu burburiyo bilowgiina. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil fi yowmi wilaada rasul sal slam.
Geeska Afrika ka
Marka arrimahaas oo dhan markaas ku xidhnaa almalaaxim, waxaa meesha u muuqatay Geeska Afrika meel aan caadi ahayn. Jazaaka Allah khayr.
Geeska Africa waxaad moodaa in dhibaatada ugu badan ay ka imanayso meesha ay ku yaalaan oo very strategic ah, aad macnaha meel muhiim u ah adduunka u noqotay. Haddaba waxaan u gelaynaa qaybta Senator Ted Cruz oo ah senator laga soo doorto waddanka Maraykanka, aqalka sare ku jira. Warqadiisii oo hadda aan ka hadalnay dhowr shayba macnaha sabab ooga dhigay inay mudan tahay in Somaliland la ictiraafo. Qaybahaas waxaa ka mid ah marka Ibrahim Accordka, in waxyaabaha kale muhiimad saasa ma sii laha oo danaha Maraykanka iyo waxyaabahaas buu ka hadlay, in macnaha Somaliland ay diyaar u yihiin inay aqoonsaan Ibrahim Accordka. Weliba marar badan hataa wasiirkooda arrimaha dibadda u yiri reer Falastiin waxaan u sameynaynaa dib u dejin Gaza haddii lasoo raro. Marka maxaa isku xiray ictiraafka iyo in compromise lagu sameeyo islaamkii iyo caqiidadii iyo diintii ay aaminsanaayeen?
Jazaaka Allah khayr. Su'aal fiican weeyaan. Horta Ted Cruz iyuu yahay waa muhiim weeyaan. Ted Cruz dadkeenu waxay arkaan shakhsiyad weyn oo cadiima bay dadka Geeska Afrika degan, nin senator ah oo Maraykan ah ayaa hadlay. Ted Cruz horta wuxuu leeyahay saddex fikradood oo asaasi ah. Kow, fikraddiisa koowaad waxa weeyaan waa nin ku jira almasiixiya alinjiiliya. Almasiixiya alinjiiliya maxay ka dhigan tahay? Waa madhab ka mid a madaahibta wadanadan Protestaanka ka mid ah.
Kirishtaanka.
Ha, waa madhab usuuli asraaca weeyaan. Waa madhab rumaysan inay Yuhuuddu yihiin muqadas, in loo shaqeeyana in Ilaahay loogu dhowaanayo. Injiiliyiintu waa sidaas weeyaan. Arrinta labaad, wuxuu ka mid yahay almasiixiya asahyuuniya. Almasiixiya asahyuuniya maxay ka dhigan tahay? Sahyuunismigu, fikradda la dhahda sahyuunismigu waa fikrad ka horeysa Yuhuudda. Dadku waxay u yaqaanaan Israa'iil ba u yaqaanaan dowlad sahyuuni ah. May, Israa'iil waxay noqotay dowlad sahyuuni waxaa la sameeyey Herzl. Herzl wuxuu sameeyey 1897-dii iyo Bar ku sameeyey Swiss. Waa shalay toole weeyaan. Laakiin fikradda la dhahda almasiixiya sahyuuniya waxay samaysatay 4 qarni ka hor. Maxay ka dhahay masiixiya sahyuuniya? Waxay ka dhigan tahay akhristii la akhrinayay kitaabka Injiilku awal toole dadka masiixiyiinta ah waxaa asal u ahaa kitaabka la dhahdo alinjiil. Kitaabka Tawraadkuna wuxuu ahaa dib u eeg ay ku eegaan sa annakuba dee kutubtii hore Ayay aaminsanaayeen.
Waa la nasakhay.
Laakiin marka uu yimiday masiixiya sahyuuniya, waxay yidhahdeen 90% kitaabka asalkii waa Tawraad.
Micyaarka way bedeleen.
Micyaarka bedelay. Injiilkuna waa kitaab taabica.
Taabica.
Marka injiilku muxuu noqday? Kitaab macnaynaya. Muxuu macnaynayaa?
Tawraat.
Tawraat. Marka waxayna aamineen shicibka ee la yidhaahdo alyahuud inay yihiin shicib Ilaahay dhalay. Ilaahay baa Shacbullah mukhtar waa abnaa ullah, annakuna waxaa nahay khadamatu abnaa illah.
Shacbullah.
Waad garata soo maha?
Si fiican.
Waxay aaminsanaayeen inay Yuhuuddu Ciise dishay. Waxay aamineen kuwani inuu yahay Ciise nin Yuhuudiya. Idan linaxtarima Ciisa calayh salaam yajibu an naxtarima ikhwaanahu wa qowmahu.
Alayhi salaam.
Arrintaasina waxay keenaysaa kulamaa rafacnaa alyahuud, kulamaa aan soo dhaweyno inuu Nabi Ciise soo dhaco. Marka ninkani qoladan ugu jiraa.
Yahuudda oo loo gargaaro iyo waxaa isku xiran Nabi Ciise inuu soo laabto.
Inuu soo laabmo. Qoladan uu ku jiraa, wuxuu ku jiraa qolo rumaysan dagaal dhada Harmagedon. Harmagedon muxuu yahay? Waa buur ku taalla Falastiin. Dagaalkaasi wuxuu ka dhici doonaa yowma alqiyaamaha ka hor Falastiin. Yaa isku heli doona? Waxaa jira kitaab uu qoray madaxweyne hore oo Maraykana ya oo u bixiyey kitaabka, wuxuu u bixiyey "Ha ka faa'iidaysanno fursadda". Maxay ahayd fursadda laga faa'iidaysanayo? Waa markii uu Ruushku Midowga Soviyetig u dhacay. Fursad deg deg ayaa noo imatay oo ah inay jira awoodna hor joogsanaysa Ka faa'iidaysano. Waa sida iminka Qasa lagu sameeyey, waa ka faa'iidaysiga ka mid tahay. Okay, muxuu sameeyey markaa ninkan? Maxay aaminsan yihiin Harmagedon? Waxay leeyihiin dagaal baa dhici doona Harmagedon la dhahdo. Dagaalkaa markay taxliilinayaan, waa cajiib, Cabdirasaaqo. Waxay ku leeyihiin dagaalkaa markuu dhaco waxaa la isticmaali doonaa hubka nuclearka. Hubka nuclearka waa maxay? Laa yubqi walaa yadar.
Waa la baaba'aya.
Waa lagu baaba'aya. Hubka marka la isticmaalo, hada silaax adhari marka la isticmaalo, annaga waxaa soo dhaadhacaya Nebi Ciise yidhahdeen, koruu inoo qaadaya.
Hubka waana laga badbaadinaya.
Baadkiisu nagu qaadaya, daruuruna geenaya. Waxaa maranayaa kula alkufaar oo muslimiinta ujeedaan. Kadib dhulkaa kusoo noqonaa annagu dadkii u dagaalamay liajli Falastiin, liajli Israa'iil u dagaalamay. Dadka aaminsan dagaalka soo socda ee dhada Harmagedon ayuu ku jiraa Ted Cruz. Marka Ted Cruz wuxuu leeyahay laba shay oo muhiima ayaan xaqiijinaynaa, soo maha? Wuxuu aan xaqiijinaynaa number one, maxaan xaqiijinaynaa? Waxaan xaqiijinaynaa in ay Somaliland ka mid noqoto diinta alabrahamiya. Alabrahamiya maaha fikrad, waa diin, waa alkhuruuju min alislaam ila diyaana alabrahamiya, lianno diintan Ibrahim waa la nasakhay. Yaa nasakhay? Diinta Islaamka. Aduu waxaad tahay muslim, diintii Ibraahim adaa liqay. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran wa muhayminan calayhi, kutubtii hore dhan isagaa radqay. Laa diina bacda diini Muxamed. Islaamka saa aanu rumaysana waa saas.
Sax.
Annaku abnaau diyaana alibraahimiya ma nihin. Annaka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina awla annaasa biibraahim laladiina ittabacuuhu wahada annabiy. Waa qaci, dadka ugu mudan inay sheegtaan Ibraahim waxa weeye waa dadkii raacay iyo nebiga oo Maxamed sal slam, maaha masiixiinta. Wuxuu Ilaahay ku yidhi markuu la hadlayay Yuhuudda: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Ilahay wuxuu Nabi Ibraahim yahuudina ma ahayn, Kristana ma ahayn.
Nasraani.
Se u fikiraysiin? Marka arrintaasina waa arrin muhiima, Sheekh Maarat Cabdirasaaq. Idan maxaan leenahay? Dacwa alabrahamiya iyo arrinta labaad waxay leeyihiin waa tadbiic calaa xisaabi man. Waxay u dagaalameen Somaliland inay xorriyad helaan, soo ma say sheegeen? Waxay u dagaalameen
Inay xorriyad helaan.
Dad xorriyad dad Xorriyadooda u dagaalamaya oo gobonimada u dagaalamaya oo dhulkoogii la qaatay, inaad tiraahdeed kii ka qaatay ee dhulka boobay iyaan tadbiic la samaynaya liajli inaan helo ictiraaf oo iisoo wada Ted Cruz.
Aqoonsi inay helaan, xorriyad waa haystaan. Warqad.
Waraaqad uu iisoo wada Ted Cruz. Ted Cruz wuxuu u yaqaanaa odayga la dhahdo Trump nin waalan, nin aan fayoobeyn, nin jirin.
Yuu arkaya.
Iyuu arkaya, waa kii tartanka la galay, soo maha? Idan annaka markaa inaan garanno, diraase ku samayno xata alwaaqic alamriiki, waa inaan diraase ku samayno. Marka Ted Cruz waa kaa weesha. Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr. Ted Cruz iyo shakhsiyadiisa iyo waxa uu online waa fahnay. Haddaba mashruuca waxaa aad u taabatay masiixiya sahyuuniya ama sahayanada ama sahyuuniyada iyo kirishtaanka isbahaystay. Mashruucooda muxuu yahay ay ka doonahayaan Bariga Dhexe iyo gaar ahaan Geeska Afrika? Ajandahooda muxuu yahay ama ujeedada ay ka leeyihiin?
Almasiixiya sahyuuniya.
Almasiixiya sahyuuniya.
Waxaa jira, sheekh, waxaa jira diraase cilmi ah in la akhriyo u baantay. Majalada Ahraam diraasada waxay samaysay 20 sano ka hor. Waa diraase cilmi ah. Ya yaa sameeyaan ku uri Majalat Alahraam. Majalat Alahraam waxay leedahay qayb addiraasaat walabxaas, waana majalo cilmi ah weeyaan. Waxaa jira doctor la yidhaahdo Cabdulwahaab Almasiiri, mufakir weyn oo isaguna maaragtay ku takhasusay Yahuudda ku takhasusay. Waxbay sheegaan muhiim ah oo arrinta maaragtay ay ka sheegaan arrimaha dhacaya, sheekhow. Number one, waxay leeyihiin waxaa la qoray waraaqad ay sameeyeen Moosaadka in adduunka Islaamka waxaa la qaybiyey 100 sano ka hor.
Dunida Muslimka.
Dunida Muslimka la qaybiyey markii ay dhacday dowladdii Cusmaaniyada, waa la qaybiyey. Sykes Picot waxaa la dhahdaa jira. Afrikana shirkiiba waxaa lagu qaybiyey maaragtay Caasimadda maxay ahayd Jarmalka? Magacii maxay ahayd?
Berlin.
Berlin. Berlin baa lagu qaybiyay Afrikana. Waxaa jira qaybtii labaad ba iminka waxa yani gacanta Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ku jirto. Sidaan u qaybinaa baa waxaa yidhi, waxaan u qaybinaynaa iminka waddanada Carabtu waa 23, waxay noqonayaan 49 dowladood.
Waa la jijibinayaa.
Waa la jijibinayaa. Adduunka Islaamku waa 56, waa inuu noqda la yidhi 102 dal. Limaada maxaa loo qaybinaya? Maxaa loo qaybinaya?
In la daciifiyo.
Waa waxaa loo bixiyey taftiitu lmufatat wa taqsiimu lmuqasam. Asalkiiba jajabnaayaba, wixii jajabnaabaa lasii jajabinayaa, wixii qaybtanaana waa lasii qaybinayaa. Waa burbur buu ahaa, waa lasii burburinaya. Falsafadda maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaatay dowladda Israa'iil la yidhaahdo waxaa halis ku haya dowladaha markaziga ah haddii ay dad hogaamiyaal fiican helaan. Ma hiya duwal almarkaziya? La diraasa cilmiga dowladaha markaziga waayo. Waxaa dhaha duwal almarkaziya fi qarni Afriqiya waa Soomaaliya. الدول المركزية في شرق الأوسط waa Masar, waa Suudaan oo anagu wax daciifa u arkaynay, waa Suuriya, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Iiraan.
Dowladaha potential kale inay awood dhistaan.
Dhistaan. Yuhuuddu waxaa jira buug aan haysto oo Ingiliishi ah oo la qoray dagaalkii labaad ee adduunka kadib yar, 50kii la qoray. Buugga waxaa ku qoran sideen uga faa'iidaysanaa qofka iyo raganimada Soomaalida.
Yahuuddaa dhahaysa.
Qofka iyo Raganimada Soomaalida sideen uga faa'iidaysanaa wixii ay sameeyeen qoladii la oran jiray Soomaali weyntu.
raganimada Soomaaliya.
Sidee loo abuuray fikradda inay Soomaali isjeclaato
oo mid noqoto.
Oo mid noqoto, oon uga u gelinaa Yuhuuddu inay isjeclaadaan, ay mid noqdaan oo dunidao dhan ka yimaadaan. Buuggaas waa buug ay qoreen Yuhuuddaa qortay dhowr iyo 50kii. So ilma arkaysid.
Si fiican.
Marka fikradda asalka wax weeyaan masiixiyada jududku, almasiixiya waxaa dhahdaa almasiixiyuun aljudud, saddex jaranjare soo mareen si ay muslimiinta u qaybiyaan. Jaranjarada koowaad waxay ahayd jaranjaradii loo bixiyey, waxaa loo bixiyey alcaalam alislaami, oo loo diido kula alquwa, awood oo dhan laga cesho. Marxaladii labaad waxaa la yidhi han samayno Sharqu Alawsat aljadiid, oo ah in dhaqaalaha Israa'iil, caqliga Israa'iil iyo la mideeyo dhaqaalaha Carabta si loo abuuro xadaaro cusub. Oo isla goormaa la sameeyahay? 30 sano ka hor iyo Israa'iil Carab la heshiisiyey, soo ma?
Sax.
Horumar buu dhacay?
Weli.
Burburooba dhacayba.
Waxba dhicin.
Iminkana waxaa jira mashruucu Sharqi Alawsat alkabiir oo annagu aan ka midnahay Geeska Africa, oo aan soo galayno 49 dowladood iyo aan soo galayno 102 dowladood oo Islaam ah in la abuuro. Idan hada taqsiim almuqasam, tajzi'atu almujazza, waa istiraatiijiyad ay leedahay almasiixiya
الصهيونية.
Asayuniya ay ka leedahay Geeska Afrika, ay ka leedahay Bariga Dhexe, ay ka leedahay caalam islaami oo dhan. Jazaak Allah
Waa tahay, jazaak Allah sheekhi. Runtii waxyaaba badan baa in dib loogu laabto u baahan, hase yeeshee shalayto oo jamcihii ahayd, daraad jamcihii, waxaa kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne Trump, ayagoo markaa ka hadlayay amniga iyo peaceka Ukraine iyo xiriiraha ka dhexeeya. Marka maxay noqon karaan arrimaha macnaha dunida ay kusoo kordhinayaan labada awoodood oo maaragtay xagga militariga way isku xigaan, xagga dhaqaalahana Ruushka number 3 buu galahayaa, marka Shiinaha baa ka horeeya. Maxay ka dhigan tahay oo macnahay soo kordhinaysaa?
Jazaak Allah khayr.
Iyaak.
Riwaayad baa jirta Soomaalidu ay samayso la dhahdo heblaayo aqalkii bay gogolaysaa, ayaa u warrama, ayaa u sheega aqalkii Gogolaysaa macnaha waxa weeye aqalkii bay uunsinaysaa, way qurxinaysaa, odaygeygina meel kalu ka tahayaa.
iyo gogleysaa. Isma ogto.
Isma ogto, odaygiina ugu joogaa.
Meel kaluu joogaa.
Meel kale calanku ka dhashay, iyadna war ma hayso.
Way isdiyaarinaysaa.
Oo isdiyaarinaysaa.
Haye.
Muslimiinta iyo Soomaalida iyo waxay ka sheekeynayaan waxa adduunka ka jirin.
Waa khiyaali.
Waa khayaali. Meel kale baashu ka kacday. Maxay ka kacday? Shirka Alaska aad baan ula socday. Shirka Alaska waxaa loo bixiyey ya aqoonyahanka waaweyn ee adduunku wuxuu u bixiyey, mataqaanaa?
May.
Shirkii faaruqa ahaa. Waxba lagama hadan, laakiin anu saa uma arag. Waxaanu arkay shirkii istaraatiijiga ahaa. Kow, muxuu istaraatiiji ku ahaa? Kow, dowladda weyn ee Maraykanku Ruushka way, waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, way soo jiidanaysay. Waxay ka soo jiidaysaa Shiine.
Siba Trump.
Trump fakir tijaariya, siyaasiyiintu maxay baa mushtar Soo jiidaya.
Baa mushtar.
Wuxuu doonay inuu ku guuleysto inuu Ruush iyo kala saaro China.
China kala si awoodda China loo wiiqo.
Isaga ahamiyadiisu Ruush maaha, ahamiyadiisu waa China weeyaan.
China wey.
Waa labo. Wuxuu ku dadaalayaa inuu iska dhaafo sheeka caruureedka Yurub ee ahayd waan goynay, waan muqaatacaynay, cunaqabatayn baan ku haynaa, u dhaafay. Wuxuu u soo dhoweeyey si madaxweyne adduunka aan loo soo dhaweyn sida ugu sarreysa. Labadii daraamo qood soo dhacay waxay ahayd masraxiyad, yani adduunka loo jaray. Ruwaad cajiib ahayd.
Drama.
Daraamo qurux badan bay ahayd.
Si fiican.
Arrinta saddexaad, labadii nin waxay dhahan waxaan ka hadlaynaa Ukraine. Markii hore waxay ahayd inay sheekaystaan Trump iyo Putin. Markii dambe waxaa lagu soo daray Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladdii camiiqa ee America waxay tiri Putin hadduu la keliyooba Trump wuu ka adkaanaya, waa ninkaa loo gurmado, lala fadhiyo.
Waa loo yimid.
Waxaa lagu bedelay qima thunaa'iya way ka baxday laba nin xagga isaga Putin lama fadhiyo, kalsoonidiis ku hayo, laakiin ninka waa lala fadhiyay. Saddex soo maaha?
Saddex.
Arrinta afraad waxaa laga hadlaya ahayd Ukraine. Ukraine waxay ahayd inuu ka idhaahdo nabad ka keeno, ma dhicin.
Ceasefire lagu dhawaaqo.
Laakiin Waxaa laga sheekaystay arrin muhiim.
Xabad joojin.
Waxaa laga sheekaystay arrin muhiim. Waxaa laga sheekaystay macdanada naadirka ah waa kaa ee dunida yaalla, labadeenu seenu qaybtanaa, annagoo Ukraine ka bilaabeen, Alaska ku xigsiinayna, Alaska meeshay fadhiyeen ku xigsiinayna, qaaradda Africa ku saddexayna.
Sideen uga faa'iidnaa?
Iska daawo sheekadan Yurub iyo waxaan iska daa. Waxaa jirta macaadin, macdano Naadira oo yar oo dhaqaalaha dunidu ku xidhmi doono tiknolojiga soo socda, tartankana loogu jiro, oo yar oo naadir oo bilyano iyo trilyano laga qaban doono.
naadir ah.
Duniduna uma soo xamaan qaadan weli, China u xamaan qaadan. Labadeenu
Sideen uga faa'iidnaa?
Sidaan uga faa'iidaa waa la isku waafaqay taas. Dunidana waxaa kale lagu mashquuliyey. Idan shirku wuxuu ahaa shir laga hadlay macdanada naadirka. Macdanada naadirka meelaha yaaliin maad garanaysaa? Geeska Afrika yaalla, min Suudaan ilaa iyo dhulka Soomaalida waxaa yaalla macdanada naadirka Macdanada naadirka ana labada nin baa isku waafaqay.
Macaadin naadir ah.
Waa wixii loo sameeyey qoladii maaragtay figarkii maaragtay dagaalka loo sameeyey. Waa inuu qoladii iminka Ruushku soo cesho. Muhiim buu arkaya. Trump baa fasaxay. Trumpna wuxuu u arkayaa ninka la dhahdo Putin inuu yahay nin geesiyo soo majeysta ah oo u socda ujeedo inuu Ruushka ka dhigo dowlad qawiya. Ana waxaan jecelahay kule dadka aqoonyada.
Saaxiib bay noqdeen.
Aqoonyadana maxaa lagu noqonayaa? In la helo macdanta, in la helo masaadir arisq. Waa wuxuu ugu yeedhay madaxweyne Trump shantii waddan ee Afrikaanka ahayd. Waxaa ka mid ah Mauritania. Mauritania waxaa la yidhahdaa buxayratun min dahab, waa lek bad ah oo dahab ah. Akbar dahab oo yaalla qarbi Afriqiya wuxuu yaallaa meesha la yidhahdo
Mauritania.
Kenya guran jirta, Canada guran jirta markii hore. Maraykanna u socdaa, Ruushna u socdaa. Marka annagana Geeska Afrika waa sidaa. Marka macnaha shirka Alaska ee lagugu xidhayay Ukraine, ha u fahmin inuu shir Ukraine lagu xidhay inuu ahaa. Wuxuu ahaa shirka aan u bixinayno mustaqbalu lmacaadin, mustaqbalka macdanada dunida.
Shirkaasi ma lagu mithaali karaa shirkii Berlin ka dhacay ee lagu qaybsaday Africa oo Yurubiyaanka toddobadii dowladeeda markaa ugu awood badnaantay isu yimaadeen dhulka qayqaybsadeen Afrikaanka.
Duruuftu sidii maaha oo Shiina meeshan jooga, Ruushkuna ma wada aaminsana Maraykan. Wuxuu aaminsan yahay Ruushku Trump waa falta taariikhiya oo wax socon doona. Addowl alcamiiqa fi America may qabtaa fikradda Trump? Ma garan karayo. Ninka la idhaahdo Putin iskuma halaynayo, lakin wuu ka faaidaysanaya. Marka waa sax weeyaan, waa shir aan oran karno wuxuu ka mid yahay muxadidaadka, waxyaalada xadidi doona adduunku soo socon doono, marxaladda soo socota oo annagu aan ka mid nahay.
Intuu fursadda haysto. Waa tahay. Maxaan usoo laabanaynaa waxyaabahan Soomaalida ay aada baraha bulshada uga hadalhayaan baryahan, oo hadallo badan oo xanaflena laisu dhadhaafsanayo in Somaliland la ictiraafayo. Bal Somaliland ictiraafkeedu haddiiba la ictiraafo, maxaa faa'iido ku jira, maxaase khasaare ku jira?
Waa su'aal fiican weeyaan, akhi. Horta ictiraafku muxuu yahay? Masalada kelmadda ictiraaf waa lagu celceliyaa, soo maaha?
Ha.
Anu waan isticmaalaa, aduu isticmaalaysa, qof isticmaalaya. Ma huwa alictiraaf?
Aqoonsi camal.
Ictiraafku af Soomaali waa aqoonsi. Aqoonsigu muxuu yahay? Aqoonsigu waa waxaa dhahdaa waa kelmad siyaasi ah, isla markaasina qaanuuni ah oo xeer ah. Muxuu ka dhigan yahay? Waa tasaruf, waa tasaruf. Waxaa dhahdaa waa ku kicitaan ay ku kacayso iraada munfarida, dowlad dowladaha dunida ka mid a. Dowladaha waxaa laga soo qaadaa qofka kale moota baa ku sara kacaysa inay tiraahdo dowladda heblaayo waan ictiraafay. Matalan Etoobiya odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, Jabuuti baa odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, waxaa odhanaya Maraykan waan ictiraafay. Waa maxay? Maxaa soo yaqaanaa? Waa iraada munfarida. Yaa isticmaalay? Hal dowlad ama laba dowlad. Maxaa u isticmaaleen inay ictiraafaan dowlad Kale.
kale?
Waxaa laga yaabaa dowladdu inay codsatay in la ictiraafo. Somaliland waxay doodoontaa ictiraaf. Si xunna waxaa u sheegay ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkan aqoon-yahanka ee Maraykan la tegay, muxuu doctor, muxuu ahaa labada professor walaalka, maxay ahayd?
John Ka Soomaaliga, ha, Doctor Cabdi Warsame.
Soomaaliga. Muxuu Muxuu ku sheegay ahayd ictiraaf, ictiraaf si yaro Si yaroo dacaayada ayuu u sheegay.
Maya, ha. Ictiraaf, ha.
Wuxuu yihi ictiraafka Somaliland wuxuu u jiraa inta samadu inii jirto.
Ma helaysaan.
Ma helaysaan. Macnaha isagu muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa waxa la idhaahdo ictiraafku wuxuu ka yimaadaa dalab, rabitaan, wuxuu ku yimaadaa khuto la dhigo, wuxuu ku yimaadaa ta'siir soo taasiiriya dowladaha, wuxuu ku yimaadaa rabitaanka wadanada kale ay ka rabaan meesha. Matalan Koonfurta Sudan waxaa lagu qasbay dowladda Sudan inay ka go'do koonfurta oo la sameeyo waxa la idhaahdo maaragtay codayn.
Interesting.
Waxaa la weydiiyey shicibka koonfurta oo qura, waqooyiga lama weydiin.
Afti.
Afti. Inta badan aftida sibaa loo qaada adduunka, laakiin aftida waxaa loo qaaday sidaas: waxaa la weydiiyey reer koonfur. Reer koonfurtii waxay doorteen 98% inay go'aan. Markay go'eenna adduunka oo dhan baa ictiraafay. Idan ictiraafkaas saasuu ku yimid. Okay, waxaana ahayd duquud dawliya oo dowlad muslima laga goynaya, dad masiixiyiina loo goynayo. Waxay taasi ka dhacday oo kale Taymuur.
East Timor, ya Sharq Timor.
Indonesia.
Indonesia.
Ayay ka dhacday, waa laga gooyey, waana la ictiraafay. Marka Eritrea ka dhacday.
Ethiopia laga jaray.
Etoobiya laga jaray. Markii horena Etoobiya Eritrea waa la isku daray ahayd, waa laga jaray. Okay, marka maxaa lena ictiraafka noocaasa? Maxaa dhahdaa? Dalab amba bikayri dalab wuxuu xitaa ku yimaadaa marka qaarkood, waa la iska ictiraaf karaya. Laakiin su-aasha la isweydiiyo waxa weeyaan, sheekhow, horta ictiraafku ma siyaasi ba mise waa qaanuuni? Su-aasha muhiimka waa taa weeyaan. Ya culummadu waxay dhahdaan ictiraafku ma dowladda ma isagaa sameeya mise wax jira in dowlad la ictiraafo oo la aqoonsado? Ma dowladdu jirsiiyaa mise dowlad jirtuu maaragtay sheegaa? Waxay dhahdaan afcarabi waxaa lagu dhahdaa qaanuunka markaa dhigana munshi iyo kaashif. Munshigu waa maxay?
Wax asaasay.
Isagaa asaasaya. Ictiraafka aqoonsigaa ku asaasayaba. Qabla aqoonsiga maa jirinba. Maya, maad jirtaa oo uu kashfinaya un ictiraafku. Wuxuu leeyahay un wara dowlad is abuurtay ahaan ictiraafna inay jirto. Somaartay?
Si fiican.
Culummadu waxay dhahdaan saddex iskuul baa jira. Madrasad waxay leedahay inta lagu ictiraafin ka hor ma jirtid, inta aan ictiraaf dawliyaad haysan.
Ka hor ma jirtin.
Dowladdaasi ma jirto, weli weliw isjirsii. Qolo kale waxay leeyihin may, waa kaashif, way jirtay ee uu ictiraafay uun. Xaq baa la siiyey. Bay qolo waxay leeyihin waa murakab, way soo socotaa, way jirtay, laakiin ictiraafku wuxuu kordhiyey siyaasad iyo makaanad.
Si dowlad camal in loola tacaamulo.
Haa, ictiraafku laba suurad buu leeyahay: suurad caalami ah iyo suurad dimni ah oo qarsoon. Somaliland iminka dowlado badan baa ictiraafsan. Dowladaha badan ee ictiraafsani ma sheegi karaan, laakiin way ictiraafsan yihiin cabsi ay qabaan daraaddeed. Anu waxaa ka mid ah Jabuuti. Somaliland way ictiraafsan tahay. Marka qaarkood waxay ku oranaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Beri hore waxaan jirtay dowladda keligeed si dowladda Keligeed amay dowladda keligeed isa sheegtay yani dowlad tahay.
Dowladda isu keligeed goosadka ah.
Kelmad caynkaas isticmaali jiray iclaanka, waa la joojiyey.
Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahayaan.
Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay odhanayaan, madaxweynaha madaxweyne la kulmay odhanayaan, laakiin calanka Somaliland lama soo dhigay meesha marka madaxweynaha wada kulmaya. Marka qaarkood waa loo dhigayaa baalkii casaa.
Kaabadkii.
Kaabadkii casaa loo dhigaya, waa lasoo dhaweynaya. Safiir baa la diraa, xaggana safiir baa fadhiya, laakiin si adduunku u cadhoon waxay odhanayaan wakiil, wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti.
Isku shaqoon bay hayaan.
Isku shaqoon bay hayaan.
Wakiilka iyo Safiirku isku shaqoon bay hayaan.
Isku shaqoon bay hayaan. Itoobiyana waa saas oo kale. Ictiraafka noocaasa maxaa dhahdaa? Dimni, shaac lagama qaadin, laakiin waa la ictiraafsan yahay. Ictiraafka waxaa dhahaa calani baa dhahdaa, calani. So intaas laman kara.
Si fiican.
Somaliland markaa ictiraafku muxuu usoo kordhini, maxaana khasaara oo u keenay?
Hadday Maraykan ictiraafaan.
Hadduu Maraykan ictiraafo, horta ictiraafka dowladda Maraykanku kama dhigno in adduunku ictiraafay. Waa dowladda ugu culus adduunka, laakiin dee dowladaha soo ururisa kama oran karayso dowladda waana ictiraafay, ictiraafa ma oran karayso, qaanuunka dowligii ma ogolo. Okay, Trump hadduu ictiraafo, waa dowlad weyn baa Somaliland ictiraaftay, maaha qadad laciba, maaha ciyaar maaha. Laakiin Falastiin, Alqudus, wuxuu u ictiraafay Trump inay tahay caasimadda abadiga ee dowladda Israa'iil. 160 dowladood oo adduunka deganna waxay yidhahdeen ma ictiraafsin inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil. Idan muxuu ka bedelay masaladii ahayd inuu u ictiraafo?
Waxba Afun baa lagaga dhawaaqay.
Afkan baa laga dhawaaqay.
Wax soo kordhisa ma laha.
Adduunka kale kama dhadhicin karayo, mana qasbi karayo. Marka Maraykanku waa awood weyn, hadday ku ictiraafto waxay leedahay Culayskeyga wasni leedahay, laakiin kama dhigno inay dunidoo dhani Ku ictiraaftay.
Wasni. ku ictiraaf.
Kama dhigna Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku ictiraaftay. Kama dhigna Jimciyadda Quruumaha berito la tegaysid ood calan ka taagaysid oo tegaysid Ethiopia Addis Ababa oo geeska oo Jaamacadda Carabta tegaysid oo ka taagaysid, kama dhigna taasi. Taasi horta sooma dhamayn. Marka ictiraafka Maraykanku waa ictiraaf fardi, waa tasaruf biiraada munfarida oo ka imanaysa dowladda ugu weyneyd oo ay helayso dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay helayso. Marka taasi waa mid weeyaan. Okay, maxaa wanaag ugu jira Somaliland, maxaana dhibaato ku jira? Horta wanaag waxaa ugu jira waa la ictiraafay dee. Waxay doodoonayeen muddo, maxaa la dhahdaa?
30 sano iyo ziyaado.
30 sano ah Ay heleen. Arrinta labaad ee ugu jirta wax weeyaan, waxay ka baxayaan inay yihiin dad lagula dhaqmayo loo soo maro Xamar loo soo maro, toosaa loola dhaqmaya.
Xamar.
Waa midda labaad ay ka baxayaan. Midda saddexaad ay helayaan waxa weeyaan, waxay noqonayaan dowlad baasaboorkeegii fiisa lagu qaato oo xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii guudatay noqonaysaa.
Lacagteedii leh.
Oo lacagteedii leh. Lacagteedi imika waa leedahay, lakin lacagteedi ictiraaf baa u imanaya. Ictiraafka waxaas oo dhan ictiraafka qaad sare u qaadaya. Maxaa dhibaato ka soo gaadhaysa? Waxaa ka soo gaadhaysaa dowladdii koonfurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ictiraafayso. Waxbaa dhex yaalla oo u kala maqan, wixii lama kala qaadanayo, waa salbi. Wixii way ka xajisanaysaa dowladda Soomaaliya, ileen waxaad ahayd waddan qurataas la haydeen, xuquuq baa ina dhex taale. Soo iminka diyaaradaha Soomaaliya berigii hore jirayay, maraakiibta Soomaaliya, wax kastay Soomaaliya leedahay Somaliland way la leedahay. Wixii markaa ma helaysid ilaa ay Soomaaliyana ku ictiraafto.
ku
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya say kugu ictiraaftana waxay u baahan tahay inay ka dhalato labadan iraado inay kala tagaan.
Isu yimaadeen, heshiis ku noqdaan.
Cilmiyan waa saa adduunku. Maxaa yeelay haddii caqdi la sameeyo, contract haddii la sameeyo, maxaa yimaada? Faskhi.
Labadiina contract baa sameynay siyaasi ah ama contract waxaan sameynay dhaqaalaha. Ina waan isdiidayna, waan kala soconayna, waa inaan isku imana dee oo fadhiisano. Waa inuu faskhi yimaado. Faskigii ma jiro. Jaanib quraatu ka yimid caqdiga go'itaankii. Jaanib kale weli wuxuu leeyahay may igamaad go'in. Waxay ka mid noqonaysaa negativeka ay leedahay. Anagu waa taxliil waxaan saarana.
Waa saxdii.
Kama hadlayna mas'alada kanaa fiican iyo kanaa xun. Arrinta labaad ee salbiga ay noqonaysa waxa weeyaan wadanadani geeska Afrika degan, bima fiihim Ethiopia iyo Kenya, kuma eegayaan nadra waaqiciya arrintaas. Nadra kuma eegayaan saxa. Waxay ku eegi doonaan nadra mushmaiza, argagax bay ku eegayaan. Waxay leeyihiin annaguna goor baan googo'aynaa.
Gormana kala jarjaraya.
Goor baan ikhlaas jarayaa. Ida kaanat hadihi waqacat falima laa takun Soomaaliya Ethiopia ka dhacdo. Wixii halka ka dhacay bilowgii wuxuu ahaa laba ummadood oo Soomaaliya oo isla isku biirtay oo doonaysa inay saddexda kalena soo jiitaan ay isku biiraan. Tii baa kala tagtay. Ethiopia la isku rakibena, OLFD oo la qaaday oo Kenya lagu rakibena, waxay bilaabi doonaan ina taariikh kale ay bilaabaan.
Heshiiskii Afrikaanku ay gaareen si xuduudaha loo daayo isticmaalka soo oga
sidii loogu daayo, isaguna wuxuu noqonayaa Isaguna wuxuu noqonayaa wax laga tago.
si aan loo kala burburin. Wax laga tagu noqonaya. Marka dowladaha Afrikaanku ma ictiraafi doonaan.
Inkastay su'aal taalo Ma ictiraafayaan, cabsi way cabsanayaan.
Waa cabsanayaan.
Inkastoo dadku ay leeyihiin in arrintaasi ay Afrika isku raaceen, Suudaan maxay uga celin waayeen?
Waa su-aal taagan.
Waa su-aal taagan weeyaan. Markaasi waxaas oo dhan ya salbiya ijaabiya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dowladda federaalka marka iyadu maxay ka faa'iideysaa, maxay isku waysaa ictiraafka Somaliland?
Horta dowladda federaalku, mushkiladda ugu weyn dowladda federaalku waa iyada. Ya 30 sano iyo meel loo socon laaday. Annaga markii dhaweydee uu dhacay dagaalkii siyaasiga ahayd ee dhex maray mucaaradka iyo Farmaajo, waxbaa lasoo dhisay. Farmaajo waxbuu soo dhisay, amba ha fiicnaado amba waxbuu soo dhisay. Waa la kacay ninkii Farmaajo, waa laiskugu tagay, waa la eryaday. Raggii iskugu tagay ee eryaday ee midka ahaa maanta waxay iskugu tageen ay eryanayaan Xasan Sheekh. May fahamtay ustaado? Xasan Sheekh baa la erinayaa.
Intoodiiba.
Ya.
Ha, intoodiiba haddana Xasan Sheekh isugu tegay.
Intoodii waa iskugu tagay.
Xasan Sheekhna meesha Farmaajo taagnaa shalay buu taagan yahay.
Kelmaduu Farmaajo ku hadlayay baa ka fiican tuu isaga ku hadlayo. Farmaajo dastuurka ma taaban, hala yara beeriyu lahaa Farmaajo. Kan wuxuu leeyahay dastuurkii baan bedilay, doorashaa dhacaysa, sidaan rabe u dhacaysaana, shirar bayna laga galayaan raggii samata bixin.
Halkaas ha inoo jooga barnaamijka xalqadiisa labaad yaan usoo laabanaynaa.
Insha Allah.
Waqtigaa nagu yar, adigana maaragtay ballamo kalena waa jiraan.
Insha Allah.
Halkaa dowladda federaalka waxay ka faa'iidayso, waxay ka khasaarayso iyo Somaliland naftirkeeda ictiraafkeeda waxyaabaha ka dhalan kara iyo su-aalo kaloo aada muhiima fara badan ayaa soo socda insha Allah. Xalqada labaad ayaynu ka dhiganaynaa barnaamijka, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa.